بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نړۍ مسلمانانو ته او بالخصوص خپلو افغانانو وروڼو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا چې نیکمرغه کوچنی اختر لومړۍ ورځ ده، نو ټولو هیوادوالو ته، د نړۍ مسلمانانو ته د اختر مبارکي وړاندې کوو او ترڅنګ یې زموږ ورور مصطفی هرسي غواړم چې خپلو هیوادوالو ته ور وپېژنم.
Waxaan daawaday muuqaalkan isaga ah oo lagu sheegayo in Somaliland ay aqoonsatay dowladda Afghanistan ee hogaaminayo kooxda Taalibaan. Haddaba kama hadlay aqoonsigaas, maadaama aan luuqadda fahmi karin. Dadka intooda badan waxay leeyihiin luuqadan Bushtuuga ay ku hadlayaan nimanka Urduuga, waxa weeye waxay ku leeyihiin in Somaliland la aqoonsaday, laakiin taa ulama jeedo. Waxaan rabaa inaan dul istaago falcelinadii ka dhashay arrintaas, falcelintii ka dhalatay arrintaa. Waxaan la yaabay dad fara badan. Dadku miyaanan garaad lahayn? Miyaysan caqligu u saaxiib ahayn? Miyaysan ogeyn waxa lasoo maray? Aqoonsigaas markii lagu dhawaaqay, dad badan oo reer Soomaaliya ahoo ka falcelinaya baan arkay. Ayagaasaa marka inaan la hadla doonaya wax yar. Fadlan muuqaalkan faafi, like saar, sii share garey oo meel fog gaarsii. Aad baa u mahadsan tahay. Annaga reer Somaliland iyagoo socday noo yimaadeen 1960-kii, 26-kii Juun, iyagoo calankii sito ayay noo yimaadeen, nala midoobeen. Markaan isfahmi weynay, waxay yidhaahdeen dib baan u laabanaynaa. Waa muhim muuqaalkan mar kale inaad faafiso wey, inaad share garayso wey, waxa saxda in la sheego wey, waaqiciga sooyaalka ah ee xaqiiqda ku salaysan. Way noo yimaadeen reer Somaliland iyagoo wada socdo, calankii sido bay yidhaahdeen waanu isku biireynaa, waan midoobeynaa. Laba dal ee ma laba gobol baanu nahay kala duwan, koonfur iyo waqooyi ah, hal calan baanu samaysanaynaa oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ah. Waxbaa lagu heshiiyey markaas. Heshiisyadii oo dhan waxaa meesha ka saartay dowladdii militariga oo madaxweynihii xilligaas, madaxweynihii markii la dilay waxaa bedel ra-iisul wasaarihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo si kumeel gaara u hayay xukunka. Waxaa dhacday afgembi. Afgembigii kadib Somaliland wax la yidhaahdaba ama reer waqooyi dadkii la oran jirayba in la mooraduugaa bila la mooraduugo, dad la laayo, ceelasha laga gubo, diyaarado lagu duqeeyo, la xasuuqo, la gumaado, meeshana laga saaro, in la tirtiro dad lagu heshiiyo, in la tirtiro baa lagu heshiiyey. Adi xukuumaddii militariga iyo intay ka tirsaneed baa mas-uuliyaddaas qaaday. Reer Somaliland umayan jixin jixina, jabhad bay sameeyeen SNM la yidhaahdo. Way soo halgameen, dagaal bay soo qaadeen, way qabsadeen dhulkoodii, way xoreysteen carrigoodii, dib bay wada tashi ugu laabteen. Jabhaddii SNM sida jabhadihii kale ee koonfurta ka jiray ma ayan noqon kuwo aarsado ama wax laayo. Xitaa ciidamadii ugu badnaa Siyaad Barre uu watay waxay ahayd Dhulbahante. Waxay yidhaahdeen wixii hore caafi, hadda aan maamul wada dhisan ama dowladda Somaliland baa laga galeelay, waa la dhisay. Somaliland dib bay u goratay Soomaaliyadii ay shalay la midooda, way ka baxday. Lacag bay samaysatay, ciidan bay samaysteen, calan bay samaysteen, adigu sidii dal gaara bay u dhaqmayeen. Walaalahoodii Soomaaliyan waxay yidhahdeen aqoonsada, waa loo diiday. Maanta haddii Afghanistan aqoonsato, waa haddii Afghanistan aqoonsato, annaga maxaa naga galay? Afghanistan hadday aqoonsato, annaga soo aqoonsiga uma diidin. Adduunka hadday ka helaan aqoonsi, xitaa Israel hadday aqoonsi siinayso, maxaa annaga nooga gidhiisha? Ma anagu aqoonsan, annagaa la dhalanay. Aqoonsiga Somaliland annagu muxuu inoo dhibayaa? Muxuu noo dhibayaa? Muxuu naga naaqusinayaa? Wax inuu nagu soo kordhiyo mooyaane. Haddii Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya saddex daloo cod veto leh ay noqonayaan, cod muuqdo ku leh Midowga Africa, maxaa laba naga dhigay? Haddii Somaliland la aqoonsado, maxaa annaga naga nusqaamaya koonfurta? Maxaa noo diidan inaan aqoonsano? Haddiise bulshada kale ee dunida kale aqoonsi ka raadsadaan, maxaa sidnima intaa ka badan maquuri waaya? Maxaa annaga ugu quuri la'nahay inay dadkaas u noolaadaan sida annaga u noolna?
Maxaa ugu quuro laanahay in calankooda Qaramada Midoobey laga suro? Maxaa xulufo u noqon laanahay gaashaanbuur oo saddex dala oo wada Soomaali ah? Bal Ilaahay idinku dhaariye, anigu middaa waa garan waaye, middaa waa garan waaye, waa fahmi waaye, waa meelaan u dhigo ayaan oqon waaye. Waxaan rabaa reer Soomaaliyow ama Koonfurow, aniga aanin ka mid ahayba, wax badan baa naga qaldan inaan saxno u baahan. Haddaan walaalkeen xaasinimayno, cadaawad ku sameyno, u quuri weyno, berri inaan nidhaahno hebel cuqdad buu qabaa, waa cunsuri, waa dad necab yahay, waa sidaa malihin, cadow Xamar ka daran buu leeyahay. Yaa lis eedin, yaa lis eedin, bilaahi calaykum. Waxaan isku ogolaano, Soomaali baa la wadayahay. Waxaa weeye Somaliland hadday Afghanistan aqoonsato, ma aha inaan Afghanistan taxagxagano oo argagixisadaas aan niraahno Maraykankii baa wax ka qaadi waaya nimanka Daalibaanka, waa niman adadag oo mucjisaa. Walaalahan aan isku qalbi furnaano, waxay rabaan aan u sameyno. Somaliland haddii la aqoonsado, Soomaaliya horaa loo aqoonsanaa. Waxa weeye waxba kale ma jirno, dowladihii unbaa kala gaar noqonaya sida haddaba systemkii iyo shucuubtii iyo ehelnimadii iyo wada dhalashadii sideeday usii jirtaa. Sooyaalka aan dib u celinno, taariikhda aan dib u baarno, wax walba anagoo daraasayno, ka fiirsano, maaragta mudarisiin noqonay, aanu ka falcelinno. Intaa baan leeyahay. Haddii Somaliland la idin aqoonsaday oo Afghanistan idin aqoonsatay oo Ukraine idin aqoonsato oo Ruushku idin aqoonsado, anigu kama xumi, wallaahi inaan ku farxo mooyaane kama xumaanay. Maxaa yeelay dadka aad tihiinaan ogaa, gobonimadiinaan aqaanaa, dadkiina iyo dunta ay leeyihiin baan aqaanaa. Waxaa weeye 80 sano hadda kadib haddaan la aqoonsan, waxaan ogahay inaad u adkeysan kartaan oo sii noolaan kartaan oo qabkiina sii lahaan kartaan, marnaba ayda isdhiibeen. Aad baa umahadsantihiin.